Waxaan ayidayaa dadkii yidhi guddiga ha soo deristo. Wax deg degoo weynoo hadda ku jira in aan dedejinnaa ma jiro. Waxyaalaha dalku u baahan yahay ee degdeg u baahan waa dedejin karnaayo, maalin maalin waa laga boodi karaa, sidii tii maalintii dhaweytoo kale ama, laakiin in caado aynu ka dhiganno rules of procedureskeennii ama xeeroosaadkii aynu dhigannay in la jebiyo ma qabo, mana qabo cabsi in dalka la geliyo iyo dadka cabsi aan jirin oo ku jirin. This is a protocol international oo run ahaantii faa'iido badan dalka u leh. Cabsi in la abuuro oo la yidhaahdo ka kacaay dekadihii baa la qaadayaa, waxyaalaha ma fiicna run ahaantii xildhibaanadu in cabsi dadka ay geliyaan, because forum weeyaan, miidiyahay gelaysaa. Ha soo darseen oo waxyaalaha ku qoran hala guddiga ha loo geeyo, ha laga baaraandogo, ha laynoo keeno, kabacdina aan ansixinno, waa qabaayo saas. Laakiin cabsi yaynanu abuurin runtii. Waxyaalo badan oo dalkeennu, xeerar badan oo aynu u baahan nahay ama hay'ado badan oo aynu inaynu ka mid noqonno oo dan weyne inoogu jirto, runtii dan weyne inoogu jirtaa jira. Laakiin waa ayidayaa, waa second garaynayaa guddoomiyaha labada guddiye sidaynu xeer hoosaadkeenna ku qoran, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga ganacsiga, in loo dhiibo oo ay soo tafatiraan oo sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aan wax laga bedelaynin ama yes iyo no tahay, inay soo darsaan waxyaalaha saamayntu inagu yeelan karo, inay soo darsaan iyo wuxuu yahayba, si ay xildhibaanada ugu faahfaahin karaan. Dad badan oo halkan ku jiraa way yaqaaniin wuxuu taro iyo wuxuu yahay, laakiin in badan baa laga yaabaa inaysan aqoonba. Marka si loogu faahfaahiyo oo run ahaantii looga dhergiyo, maadaama ama diidmo aynu wax ka bedeli karin ama oggolaanayaan ama diidi karaan oo ansixintu ay ku xidhan tahay codkooda, waxay la tahay in guddiyadu si fiican intay u soo lafaguraan oo dadka u soo darsaan, wasaaradda iyagoo la kaashanaya, biidni illaahi kariimna ay noo keenaan mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmat.